Daqadahana soo kulaalaya waxaan faaqidi doonaa warbixinno kokooban oo la xiriira deegaanka Soomaalida. Weli waxaa baaritaano lagu hayaa kiiska dilkii Sihaam oo kufsi iyo dil la isugu daray xilli ay ku sugnayd Jigjiga. Maamulkuna faahfaahin dheeraad ah kama bixin kiiska dilkaasi gabadhaas yaray. Fariin qoraaleed ka soo baxay taliska booliiska deegaanka ayay bulshada iyo ehelada marxuumadaba ugu hanjabeen in ay tallaabo ka qaadi doonaan haddii ay sii wadwadaan kiiskan, iyagoo sheegay hadal u dhigan in halkiisa looga haro, ciddii sii wadwadaana loo fasiran doono kuwa khalkhalgelinaya nabadgelyada deegaanka. Dhalinyaro ka falcelisay oo qoraallo ka soo qorayay kuna sugnaa Jigjiga ayaase la kulmayay hanjabaado uga imaanaya maamulka iyo hay-adaha amniga, kuwaasoo ugu hanjabaya inay ciqaabi doonaan haddii aysan ka gaabsan arrimahan. Gabadhani waxa ay ka mid tahay kuwa sida adag uga falceliyey ficilkii argagaxa lahaa ee kufsiga iyo dilka Sihaam, waxaase ay la kulantay filanwaa iyo quus iyo in addoonsiga ay Itoobiya ku haysa shacabka mid ka daranba ay ku hayaan maamulka gobolka oo iska dhigaya mid waxtaraya shacabka. Dhibaatada lagu haya shacabka ciddii ka hadashana u tiirinayaan khalkhalgelin amni.
Waxaan arkayaa ilaa shalay toole ilaa maanta hanjabaada aniga igu socday, si toosana qaarna iila soo hadleen, qaarna fariimo halkan iiga soo dirayeen, laigu leeyahay kaabowgaas maxaa arrimahaas ku geliyey? War anigu kacdoon bulsho ma wado, nabad cid iga nabad doonsanna ma jirto. Waxaanaan doonayaana waa in deegaankaygu nabad iyo xasilooni lagu wada noolaado, dadkayguna si xora magaalada ugu noolaadaan. Cid gaara oo taarget saarayana ma jirto. Waxaa kaloon u badinayaa inay gacan saddexaadina inagu dhex jirtay oo waxyaalo kaloo inaan inagu fahansaneyn ama siyaasadeysanna inay jiraan. Waxaa ka hadlay inanta yaree Sihaam wixii loo geystay. Run ahaana wallaahi baa ku dhaartay, ilaa xalay maana seexan, indhahaygu waa kuwaas. Arinkeedana waa ka seexan waaye, qof kasta oo damiir nooli ku jirana wuu ka seexan waaye runtii. Arrinkaas saa ii damqay ee saas ii saameeyey, haddaanan ka hadlin beritole anigu isoo gaadhayaa, beritole anigu issaameynayaa. Waa inan yaroo Soomaaliyeed, ma jirto qabaayil aan difaacayo ama cid gaara dan, laakiin waa inan Soomaaliyeed, dareen gabadhnimo ee qaadaya, dareen hooyanimo ee qaadaya, dareen walaalnimo ee qaadaya. Intaasiba waxay ku kulmeen damiirkayga, waxaana yani damiirkayguna wuu isiin waayey inaan ka aamuso dadkan caada qaatayaasha ah ee aamusan ee dadka la yaabana maayihi anigu runtii.
Sihaam meedkeeda waxaa dib loogu soo celiyey Jigjiga oo lagu aasi rabo, waxaana weli jira tuhunno badan oo la xidhiidha sababta maamulku u daboolayo waxyaabaha qaarkiis, sida caddeymaha dheeraadka ah ee laga helay meydkeeda iyo in bulshada ay u soo bandhigaan xogta rasmiga ah. Kiisas badan oo sidaan oo kale uga dhacay deegaanka ayaa jira, haba ugu darnaata Jigjige. Dhammaantoodna maamulku wuxuu uga gudbay si fudud, iyadoon ilaa iyo hadda aan lahayn cid loo soo qaqabtay ama loo maxkamadeeyey ama sidoo kale raadraac lagu sameeyey kiisaskooda. Dhacdooyinkan carruurta deegaanka lagu kufsanayo laguna qalanayo waa ay ku soo badatay gobolka Soomaalida sannadihii ugu dambeeyey, mana jirto baraarug bulshada gudaheeda. Dhanka kalena, ciidamada Oromiya waxa ay weli sii wadaan weerarada ka dhanka ah shacabka Soomaalida ee ku dhaqan gobolka. Bilihii ugu dambeeyey, ciidamada Oromiya waxa ay joogteeyeen weerarada ay ku hayaan shacabka Soomaalida, iyagoo meelo kala duwanaa weeraro dhulballaarsi ku qaadayay si ay ula wareegaan dhulka dihin ee deegaanka Soomaalida. Inta badan beelaha darafyada xiga waa ay iska caabinayeen duulaanada Oromada, balse waxa ay gabeen taageeradii iyo dowrkii maamulkooda oo u muuqda mid hurdo dheer iska galay. Isbuucyadii ugu dambeeyey waxa ay culeysyo badan soo saarayeen meelo ka mid a gobolkaasi Faafan, gaar ahaana tuulooyin hoos yimaada degmada Baabili ama Dhadhamane ee gobolkaasi Faafan. Labadii maalmood ee ugu dambeeyey waxa ay weeraro ku soo qaadayeen tuulooyin dhowr ah oo hoos yimaada Baxay iyo sidoo kale tuulo hoosaadyo hoos yimaada, iyadoo sidoo kalena ayba qabsadeen Baxay, sida ay xoguhu sheegayaan. Meelaha qaarkiis beeluhu iska caabin ayay kala kulmayeen oo dib ayaa loo riixayay, balse waxaa jiray tuulooyin ay si caadi ah u soo galeen oo shacabku aanu wax iska caabina samayn.
Si toos ahna ay isugu dhiibeen ciidamadii maleeshiyaadka Oromiya. Dhibaatadani soo noqnoqotay ayaa ah maamulka Oromiya waxa uu labadii sane ee ugu dambeeyey qaatay qorshe ah in shacabka ku firirsan magaalooyinka xadka loo sameeyo ciidamo iyaga dhexdooda ah oo aan ahayn ciidankii dowladda. Tuulo kastoo dhacdaa xadka waxaa loo dhisay ciidamo gaaraya 150 ilaa 200 oo maleeshiyaad hubeysan, hubka iyo saadkana ay maamulka Oromiya siinayeen, sidoo kalena bajedkooda ama miisaaniyadooda looga aroorinayay shacabka gobolkaasi laga qoranayay ciidanka si ay isu difaacaan. Ciidamadaasi maleeshiyaadka ee dadka deegaanka ah, sida qorshaha maamulku uu ahaa, waxaa loo dhisay in lagula dagaalamo jamhadda Oromada, maadaama tuulooyinka iyo dhulka miyiga fog aysan dowladdu soo gaari karin. In dowladnimadii la dhaadhiciyo, hay-adihii amnigana ay ka howlgalaan ay muhiim tahay. Waxaana isla qaateen in qabaa'ilka Oromada ee degan magaalooyinka xadka la hubeeyo, la qalabeeyo, mushaarkoodana bulshada looga qaado, si ay amniga hadba qoyska ama inta markaasi isku tagdaaba ay u sugtaan iyagu. Qolyihii markii hubkii gacantoodii ay ku dhigeen, waxa ay isla soo kala majiireen dhankii iyo Soomaalida, oo min Mooyaale ilaa iyo gobolka Faafan waxa ay ka bilaabeen weeraro saf ballaaran ah, badankiisa ay ku rarangubiyoodeen. Meelaha hadda culayska ugu badan ay ku hayaan waa gobolka Faafan, oo dhankaas iyo Mooyaale iyagana hubka fudud iska dhaafe, xitaa milatarigii ay soo wadan jireen ayaa gacan kulul la saaray. Haddase dib ayay oga yara degeen gobolkaasi Daawa. Meelaha ay nuweelka ka arkaan oo dhan waxa ay ku qaadayeen weeraro, meelaha qaar waa ay qabsanayeen, halkii ay u arkaan inaysan kusii nagaan karin oo looga daba imaanayana dab ayay qabadsiinayeen oo dib ayay uga guranayeen. Santarka Magool ee hoos yimaada degmada Gursum ayaa qayb ka ah meelaha ay culayska badan ku hayeen, balse hadda tuulooyinka hoos yimaada degmada Baabili shacabkoodu aad ayay ugu dhiban yihiin weeraradan joogtada ah. Hub ku filan oo isku difaacaanna ma haystaan, oo shacabka halkaasi degan ee ku abtirsada beesha Hawiye waxaa loo beegsaday si weyn, iyadoo lagu shaabadeeyey argagixisada Shabaab, hubka dhigisna lagu sameeyey badankood, waxayna noqdeen qaar bartilmaameed u noqday maamulka deegaanka oo ku eedeynaya inay Shabaab yihiin, iyo qaar bartilmaameed u noqday Oromada oo dhulkoodii boobaysa. Labada dhinacba shacabkaasi Baabili ama Dhadhamane waa ay ka holcayaan. Siyaasiyiinta kooban ee ku matasha gobolkana waxa ay iska noqdeen calooshoodla ciyaar aan dan iyo hellaba ka lahayn dadkii soo doortay iyo ciddii ay matalayeenba. Cid u doodaa ama u qareentaana ma lahan shacabkaasi la dulmay ee dhinac kastaaba laga ololinayo. Faaqidaadii Juba Times waa naga intaas. Nabadgeliyo, nooli kulan dambo xiise leh.